Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo uu ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Jaalle Gaashaanle Sare Cabdi Warsame Isaaq iyo Jaalle Sarreeye Guuto Maxamed Nuur Galaal, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalkeenna, iyo madax kale ayaa dhowaan booqasho ku tegey dalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Bishan 23-keedii wafdiga oo booqashadiisu ay uga bilaabatay dalkaasi aanu saaxiibka nahay, ugu horrayntii kolkii ay ka degeen gagada dayuuradaha ee magaalada Abudabi, waxaa halkaasi xiise leh ugu soo dhoweeyey shiikha u taliya dalkaasi, Sheekh Zaa'id bin Suldaan Aala Nahyaan, madaxda kale ee ka tirsan golaha wasarada ee dalka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Jaalle Cabdinuur Cali Yuusuf, madaxda diblomaasiyiinta ee dalalka Carabta iyo adduunka kale waddankaasi waddamadooda wakiilka uga ah, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta iyo dadweynaha faraha badan ee ummaddaasi. Jaalle Siyaad ugu horrayntii kolkii uu gacan qaaday Sheekh Zaa'id bin Sultaan Aala Nahyaan, dabeeto waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Imaaraadka Carabta Midoobay oo iyagu tumay muusikada labada qaran, waxaana ay ahayd. Kolkii Jaalle Siyaad oo uu la socdo mudane Sheekh Zaa'id bin Suldaan Aala Nahyaan uu salaanta ka qaatay cutubyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Abudabi lagu soo diyaariyey, dabeeto waxa ay ku dhaceen gawaari martida loogu talagalay oo ay ku tageen Qasril Mushrif oo wafdiga lagu dejiyey. Gagada dayuuradaha Jaalle Siyaad iyo wafdigiisa waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey 21 madfac oo lagu salaamay oo loo riday. Dabeeto isla markiiba Jaalle Siyaad iyo Sheekh Zaa'id bin Sultaan Aala Nahyaan waxaa dhex maray wadahadal gacaltooyo. Dabeetana waxaa la galay casho rasmiya oo shiikha Imaaraadka Carabta wafdiga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu ku marti qaaday. Jaalle Siyaad intii uu dalka Imaaraadka Carabta Midoobay uu booqashada ku joogay, waxa uu maray mashaariicda dalka laga hirgelinayo ee lagu horumarinayo oo uu Sheekh Zaa'id bin Sultaan Aala Nahyaan ku marti qaaday wafdiga inay indhahooda ku arkaan dadka Imaaraadka siyaabaha ay ugu dheeraynayaan horumarka dalkooda. Madaxweynuhu wuxuu kale uu la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta oo ugu yimid Qasrul Mushrifka uu ku degay, halkaasoo khudbad xiise leh uu ugu jeediyey ayna ka dhagaysteen xog waran uu ka siiyey muddadii kacaanka barakaysan dalka uu u talinayay xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada, horumarka ballaaran ee dalka uu gaaray. Jaalle Siyaad oo hadalkiisii sii wada jaaliyadda uu jeediyey waxa uu ku bilaabay.
Jaalayaal, Awalan waad salaamantihiin dhammaantiin oo idil. Saad uga warhaysaan ee halkan waxaanu ku joognaa siyaaro walaalnimo ah, haddana uun gaar ah oo ku taxluuqa dalkeenna iyo koodaba ayaanu booqashadaas ugu nimid. Qofkii wax ku tara waxtarkiisa inaad qirto weeyaan. Marka Sheekh Saayid annaga oo aada iyo aada ugu mahadinayna isagiyo dadkiisa. Intaasu waa safarkayagii iyo wixii la taxluuqay. Inta kaleeto dalkii nabad buu qabay. Saaad uga warhaysaan waxay ila tahay war idinkuma seegana, maalin walba diyaaraddu waa timaadaa asbuuc walba. Marka inkastoon aaminsannahay inta soo raacda qofba suu rabo wax u sheega, laakiin kolliba mid aan la qarin karayn baa jiro. Waxaa weeye dalku aad buu barwaaqa u yahay, waana Ilaah mahadiis. Waxaad joogtaan waddan walaala, waxaa idin saaran waajib. Mid waxaa weeye qolada tan aad dalkeeda joogtaan waa dal carbeed oo aynu walaalnahay, mar labaadkana sadaaqo khaasa inaga dhexaysa. Saad ogtay, waxa adinka laydinku dhaqaalayaana waa sadaaqadaas khaaska oo naga dhexaysa. Meelo badan oo iyaga lamida oo aan dadku saas loo dhaqaalayn baa jira, inoola siman baa jiraan. Waxaa loo baahan yahay si aad ku kororsataan tixgelinta laydin tixgeliyo, kaalmada laydin kaalmeeyo, ciska laydin ciso. Waxaa lagama maarmaan ah xilka idin saaran adinkuna inaad gudataan. Qof qofkiina xoogaa yaree qaldan inaad adinku isku filaataan, dhowrtaan sharciga dalka iyo dadka dalkaba. Ha idinka timaado, ha idinka timaado ictiqaadka fiican oo dowladda Imaraadku ay dadka Soomaalida u qabto. Ha iloomina dulqaadka iyo taxamilka, ha iloomina. Qof kastoo adinka aho wax kasta ha ku yimaado, si kastana ha u yimaado, kolleyba calankii buluuggalaa madaxu ugu duubaya waa Soomaaliga un baa laleeyahay. Ilaa baan idinku dhaarshay dhulkaa ku jiidina calanka Soomaaliyeed, waa sharafkii ummadda Soomaaliyeed, musawirkeedii weeyaan, adigu kaagii weeyaan. Marka ka ilaaliya meesha xun, ha u qurin. Ilaah baa xoolo badan, ilaah baa taajira, wax foolxumo ku dhergaa ma jiraanin, waa eedaanin. Wax kastood ku heshaa foolxumo aad ku heshaa si xun bay u dhammaadaan. Laakiin markaad adkaysato oo aad ilaaliso sharafkaaga iyo qoomiyadaada iyo ummad ahaantaada, ama ilaah baa kuu cawil celiya, ama sharafkaasaaba dad badan kugu tixgeliyaan oo kugu qiimeeyaan, wax kugu siiyaan. Innagu dowladaha adduunka dowladaha ugu yaryarna waa ku jirnaa, kuwa ugu xoolo yarna waa ku jirnaa. Xaqiiqadii waxaa saas ay tahay, kuwa loogu ictiraaf yar yahayna haddana kuma jiro. Waxaa inoo keenay madaxeenna oon ciidda ka ceshanaa inoo keenay oo aynu u diidno si fool xun inaynu dhaqanno, ama Afrika ha haato, ama Aeroba ha haato, ama Aasiya ha noqoto. Lagama maarmaan waxaa ah qolada aad dhex joogtaan inaad cisaysaan, isla markiina inaad ummadda Soomaaliyeed magaceeda foolxumo inaad ka ilaalisaan qofkii kastoo adinka aad. Qabyaaladdu waxa weeyaan calaamadda dadka dambeeya, dadka faqiirka ah, dadka jaahilka ah, dadka dhismada nolosha binu aadamka ka sooman ayay calaamad u tahay. Adduun kale ma taalo. Markaad xisaabtanto adduunka sida ummadaha ku nool aad la xisaabtanto oo aad garato qolada qabiil dhex yaalla waa inta saasa, inta baahan, inta bugta, inta wax aan aqoonin, inta loo taliyo, intaa weeya. Qabiil waxa weeye qayb weeya, ummadda qaybinteeda weeye. Waxa weeye qalabka la dirira midnimada ummadda. Waxa weeye farsamada iyo xirfadda la dirirta ciska iyo dhowrmada binu aadamka ka dhaxayn karta. Waxa weeye nooca nolosha qofka islaamka ah kaafirnimada dhaxal siisa weeyaan. Qabiiligu ehlu naar weeyaan, nin ka fujin karaana ma jiro. Ninkii dad tusbax kaga kalow kalow siiya haddana qabiil dhaqaa, beentiis wey, tusbixiisa Ilaahay ka aqbali maayo. Maxaa waay? Ma dad buu dulmaya, dad buu kala kaxaynaya, facal shaydaan buu ku jiraa. Ilaahayna kitaabkiisa iyo qowlkiisa been kuma sheegin. Intaad eex ku jirto ma ahaan kartid ehlu janna, ma ahaan kartid, ehlu naar baad noqonaysa markaas. Marka bikulli nawaaxiga loo fiiriya waxa weeye dulli iyo lumid weeye qabyaaladu.
Nawaaxi haddii loo eego qarannimo ama wadaninimo, waxa weeye dulli. Maxaa wacay? Dadkii qarannimada u midoobi lahaa, dantooda wax ku qabsan lahaa, yaad firdhinaysaa. Haddii loo eego nawaaxi diinnimo, waxa weeye alla ka fogaad wey, ama jeclow ama necbow, runtiina saas weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynaan ku joogine, aynu hoos usii gudubnaa barashada diinta nafteeda. Marka aan dhadhaminaa inaan run sheegayn kare wixii wax ka yaqaana, waxaan jeclaan lahaa inay bal dib u laaxidaanin oo runtii ka gaaraanin. Diinta aqoon bay u baahantay. Markaad horey usii barato, aqoon saxa u yeelatabana, muslimnimada runta ah baa caddaanaysa. Inta aad heerka sare ku joogtana been baad ka sheegaysaa ama waabaad qalluucinaysaa. Markaynu aadno nawaaxiga insaannimada, markaynu aadno, nin insaana oo sharaf leh ma noqdo qabiili. Maxaa wacay? Wuxuu ku muuqdaa si uu insaannimada ku garanayo, xuquuqal insaan ku yaqaan, sharaf insaan ku yaqaan, ciskiyo xurmada isku yaqaan, ama uu ummadda dhexdeeda ugu muuqdo. Waxaa lagama maarmaan in dadku ay u gartaanin, maaha inuu isagu madaxiisa ka dhamaysto intuu balaayo baas ku dhex jiro. Haddana oo haddee nin dadkii qaybinayo, u kala eexanayo, xaqdarro ku jiraa, see ugu suurtowdaa inuu ku muuqdo qofkaas xurmada leh, ummadda ka hela kalsooni iyo xurmad, seebu ku muuqanaya? Intaasoo dhan waxaa ka daran, bini aadamkao dhan wuxuu xarbiyahayaa, ama adinku dalkiina ad uga timaadeen, waxaa weeye nolol, horowkac, dhaqaalo, xoolo. Qabyaaladdu waxaa weeye xakabadda hortaagan horowkaca dhaqaalaha, aqoonta, garadka bulshada oya. Shak kuma jiro taas. Inay saas u calaamad tahayna, maxaa qolo walba uga tegaysa, uga guuraysa markeeda? May ag fadhido. Maxaa Maraykan u ag fadhiyi waay? Maxaa Ruus u ag fadhiyi waay? Maxaa Jiina u ag fadhiyi wey? Maxaa Ayroba u ag fadhi wey? Maxay uga tagta haddii khayr leedahay? Ma iyagaan marka hore qabiil u dhalan baad ileedahay? Ma jirto. Bini aadamka qolaan qabiil soo marin ma jirto. Qabiil ama waa dhalasho iyo dhiig iyo dhaqan wey. Maxay ku naceen oo uga tageen oo qof walba karaamadiisa iyo sharafkiisa shaksi ahaan ah iyo qarannimadiisa muxuu ugu toos hadday khayr leedahay? Yacni war waxaa inagu filan, binu aadam baynu nahay, caqli baynu nahay, fikrad baynu leenahay. Waa ogahay inaad firfircoon tihiin, waa ogahay inaad garad dheer tihiin, laakiin garadkeennu wuxuu weligii daba maraa waaqicnimadu daba maraa. War bal ummadaha innaga ama horey inoo gumaysan jiray ama haatan aynu inagu u qirayno inay inaga horreeyaan, annaguna aan ka dambayno, ma hayaan qabyaaladii, ma hayaan, way ka guureen. Oo maxaa innaga inagu xiray waayeen? Halkan dad Soomaaliyaad tihiin, kulligiin shaqaala u timaadeen. Ma inaad isgarabsataan oo mid noqotaan baa faa'iidadiinu ku jirtaa aakhira iyo adduun iyo ummad ahaan intaba iyo dantiina khaaskaaba, mise inaad isfeertaan oo reer hebel meeye iyo anagu reer hebel baana iyo gadhiish iyo hoos iska gujaysaan? Miyaa laydin qaataa? Keebaa dantiina ku jirtaa qof qof markii loo eego? Yacni ka soo qaad qof adinka ah, ma dadka kale hadda intaan halka fadhida, haddaaban dadweynka la gaarin Abu Dhabi jooga ama Khaliijkaba jooga, haddaanba la gaarin, ma dadkaasoo dhan inay walaal iyo ehelo iyo hiil iyo hooba dad u yihiin baa loo qaataa, mise dhowr qof oo uu qolo u tirsanayo inay dad u noqdaan baa loo qaataa? Ma inuu ku tashada intaasoo dhan baa loo qaataa, mise inuu xoogaa yar ku tashadaa loo qaataa? Shaksiyada markaan ka eego, cirta raray rag waa toli karaa taaka labadeed. War qabiilku meel ma jiro, waa rabitaanka inagu aynu rabnaa. Mar hadduusan aakhira faa'iide lahayn, oo uusan insaaniyada faa'iide ku lahayn, oo wadaninimada uusan faa'iide ku lahayn, oo adiga sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo qiimahaaga uusan sharaf u keenayn, maxay ku suurtooda inaan gudbi weyno cudurka kan ah kansaska ama kaankarada ah? Maxaan u gudbi weyn hortaagan dadnimadeenna, qiimaheenna hore u kacay? Maynu dib taariikhda u fiirino, wixii inaga gaari maan u fiirino? Mid ku fawsay oo faa'iido ku dheefay inuusan jirin maynu garanno? Yani micnaheedu waxa weeye, maxaa inoo diiday inaynu horay u fekerno, inaynu xusuusanno wixii aynu soo marnay? Hadday ay faa'iido lahaayeen ha, laakiin faa'iidadii aawo, maxaan ka haynaa?
Ma dadka ugu dambeeya iyadoo dalkeennu adduunka ugu qanisan yahay, oo aan odhan karo xaqiiqna ay tahay, laakiin inuu haddana ugu fiqiirsan yahay, wixii keenay sow qaybtaa iyo qabiilkaas maaha? Gocoshada, qaybta, guujada hoose, reerka hoose, xisaab xumada, daniga, tuhumka, beensheega, sow ma ahayn wixii dadkaa firinaya oo isu diiday midnimadooda, fikraddaa, midayntooda, maalkooda iyo muruqooda, wixii isu diiday oo kala hortaagna oo kala celinayay? Sow taa un maaha, wax kaleeta maaha. Taas uu yahay xakabad kala hortaagneed weligeed ma ayna jirin. Marka taasna aad baan idinku boorinayaa. Waa danta ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteenna, waa danta gaar ahaan tiina ah, waa sharafkiina dalka aad joogtaanin ama qurba aad ku nooshiin, waa nabaddiina iyo waxtarkiina, qof qof ahaanna waa u sharafkiina akhriya adduunba. Waa idinkula talinaya. Ilaahay maraga ka noqdo waajibkayga inaan gutay, adinka idin jirtaa sidaad yeelaysaan. Marka xaasaskii iyo dadkii kale iyo kullina salaan kalgacaltooya ka gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa aad dhegaysateen khudbaddii macallinka kacaanka Jaalle Siyaad uu u jeediyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Jaaliyaddaasi waa dad urursan oo midaysan, sida aad ka garateen khudbadda madaxweynaha, waxaana taasi ugu wacan iyaga oo meel uga soo wada jeeda danahooda, islamarkaasina leh urur ka dhexeeya oo ay qofkii dhibaataysan ama qofkii u baahan taageero intaba ay wax uga qabtaan, islamarkaana ay isku kaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Wafdiga socdaalkiisa uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay, sidiiba horey aad wararka ka dhagaysateen, oo ah mid guul weyn laga gaaray. Dhegaystayaal, intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa.